Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaaba wuxuu idinka yimaadaa wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, oo dabcan Soomaaliyana qeyb ay ka tahay. Toddobaadkan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Waxaana barnaamijka alaaba toddobaad walba kaga hadalnaa hadba topic-ga aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo iftiimiyo waa uu mudan yahay, wax badanna bulshada waa ku seegan. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Eebba idmo, xilligan xaaladda dalka sida ay tahay si guud iyo dabcan doorashooyinka. Waxaana marti igu ah oo xilligan stuudiyaha igula sugan, mahada ka gaadhe, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah aqoon-yahan, saxafi, fanaan iyo dabcan siyaasi, oo ay ugu dambeysay in uu ka mid ahaa xildhibaanadii dabcan baarlamaanka ama golaha shacabka ee weliba 10aad. Waxaan ugu talagalay inuu bulshada Soomaaliyeed bal si guud, aase cilmi ahaan iyo ay aragnimo ahaan, siyaasi ahaan, aqoon-yahan ahaan, bal wixii aragtidiisa ama awooddiisa ah inuu bulshada la wadaago waxaa xilligan socda iyo dabcan su-aalo tiro badanoo dabcan aad ku daawan doontaan qeybaha dambe ee barnaamijka. Sidii aan horeba idinku sheegay, barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professor, adoo mahadsan, kusoo dhawow telefishinka Kalsan iyo barnaamijka Kulanka Kalsan.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV, waa dhowahay, waana idin salaamayaa adinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan barnaamijkan ama daawanayaanba. Waxaana idin leeyahay salaanta Islaamka dhammaantiinaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Professor, dabcan waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada dhif iyo naadirka ah ee waddanka ku sugan, sidoo kalena aqoon-yahanadii farakutiriska ahaa ee siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqday, siiba golaha shacabka baarlamaankii 10aad. Intaas inta isbedela dhacaysa waddanka waa soo joogtay, xilliganna xaaladda aan marayna waad la socotaa, si guud siyaasadda iyo weliba doorashooyinka. Bal si kooban, dad badan baa laga yaabaa inay wax badan kugu tuhmayaan oo dhankaas xoga ah, bal xilligan xaaladda waddanka uu maraya adoo soo koobaya iyo wixii kaaga soo baxa.
Mahadsanid. Soomaaliya marka doorasho laga hadlayo, 54-tii iyo inta udhexaysay burburkii intaanan la gaarinna wejibay doorashadeedu ay ahayd. 54-tii markaan leeyahay waxaa waaye gole Soomaaliyeed ama xulid ku yimaada ama siyaabo markaasi loogu sameynayo isticmaarkii weliba oo hadda xorriyaddii 6 bilood ayadoo ay ka dhiman tahay. Koonfur iyo waqooyiba golayaal baa ka jiray. Soo imaanshihii markaa isku darka uu ka abuurmay xataa baarlamankaasi markii xorriyadda la qaatay. Sidoo kale 64-tiina doorasho ayaa jirtay. Sidoo kalena de 69-kii doorasho ayaa iyadana dhacday.
Dhacday say ahaydba.
Mid weliba weji bay lahayd.
Si fiican.
Mid weliba qaab bay ku imaaneysay.
Si fiican.
Badi doorashooyinka sida dadka waaya aragga ah ee ayaga nooga dhuundaleelo ayaan annaga aan kolleyba aan xiganaynay, bisha March ayaa inta badan waxay dhacaysay doorashooyinka markii waktigii loo cayimay xilsii haynta dowladdaasi ama isbeddelka la rabo ama doorasho inay aada la rabo. Lagama sheekeyn karo, laakiin tii mashaakilka ka dhacday 69-kii bay ahayd oo doorasho ku shubasho dhibaato ay abuurtay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Rabbi naxariistii jannaha siiyo, Doctor Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Laascaano Lagu dilay.
lagu dilo.
Isqabqabsigii ay dhalisay guddoomiyihii baarlamanka xilligaa, mudane Sheekh Mukhtaar, Allah yarxamhu, inuu ciidamada Waddanka badbaado maadaama khatar uu wajahayo u arkay ayaa waxay ciidamadii militariga ahaa ee markaasi waddanka joogay ayaa waxay la wareegeen xukunkii isagoona dhiig ku daadanin.
jooga Dabcan waxay ka faa'idaysteen gaab yaroo jiray.
Gaabkii jiray, the bloodless revolution waatuu ahaa inqilaabkii aanan wax dhiigaa ku daadan. Dowladdaasi hadda ka taariikheyn mayno waxay soo qabatay iyo waxay lasoo kulantay iyo wixii ay ku eedowday. Calaa kulli xaal, waa tii ay ku burburtay gacantii jabhadaha 91-dii ee loogaga kacay meel weliba.
91-dii.
Wixii ka dambeeyey waddanka waa tii tiih uu galay isqabqabsi kale ka xunkii hore.
Wareer dadku inaysan tii fahmin.
iyo wareer ummaddii Soomaaliyeed wax aanan filanayn oga soo baxay. Maxaa yeelay dad heshiis ah oo isbeddel sameeya oo ninkii odaygaa markuu meesha ka baxay ninkii loogu talagalay ee ayaga ay diyaarsadeen ma aynan jirin, hanaga baxo.
Dabcan waxay ahayd wixii xilligaas lagu socday isaga hala rido, laakiin maxaa xigi doona?
Isaga hala rido.
lagama wada hadlin.
Ajenda kale ma jirin. Qorshe kale ma jirin.
Waxaa lasoo baraarugay uu Ninkii oo baxay.
Ninkii oo baxay iyo qorshe iyo balaan wixii ninkaasi u degsanaa ee markii la bedelo ayadoo meesha oolin. Hadda halkiibaa wixii ka baxay ee maaragtay dadkii jabhadaha ahaa iyo wixii ummaddii Soomaaliyeed ay la kulmeenba wax hadda taariikhda kolleyba iyadana u baahan ama way qoran tahayba ama dad baaba arrintaasi maaragtay laga helayaa xogteeda.
Waa la hegaya,
Kolley aniga dalka dadkii ka baxayna ma aanan ahayn, intaasi waan joogay wixii dhacay ee mushkilad ahayd. Hadba meel ilmahaaga la carar, waxay adduunku qabanayo nasiibkaaga kii Ilaahay tiisa ka dhigo.
Dhuumaalis baa la iskaga jira wixii.
Waa hadba meesha. Wixii dalka ka nasiib u yeeshay inay cararaan, kii badda ku dhintay iyo kii beriga ku go'ba, wixii adiga kolleyba ninba wuxuu u bareeri karo naftaada maaragtay la baxso iyo ciyaalkaaga ama hantidaada ninkay u suurtoodi kolleyba iyadana kama sheekayn karno.
Si fiican.
Laakiin wixii ka dambeeyey dowladnimo sida lagu heli karo oo loo soo celin karo nidaamkii qarameed, haddana dadkii nasiibka u yeeshay ee orodkaasi la bilaabay, wixii dib u heshiisiino hadba meel wax lagu qabto Soomaaliya si laiskugu keeni lahaa, wax unbaa adiga noo birqay.
Si fiican.
Maqli jira maaha shabshablana ha lagu dayo. Maartay? Ya nimankii markaa hubka iyo adduunka ee ayaga jabhadihii waxay isriixaan, waxay hadba wixii lasoo sameeyo ayaga ishortaagaan. Iyagii baa markii dambe laisugu geeyey Mbagati. Dowlad baa laga dhisay oo ku meel gaar ah. Taasna waa midaan aniga alla kowsaday.
Si fiican.
16 sano iyo 17 sano hadda waxay kasoo dadka yidhahda Dalxa 25 sano iyo 20 baa yidhi.
Xilliga
Horta waxaan sheegayaa dadkaasi way jiraan, laakiin Dalxa kama mid aha. Aniga dadkii reer Imbagati baan ahaayo.
Xilliga Cabdiqaasim.
Magarta Cabdi may Cabdillahi Yuusuf.
Cabdullahi Yusuf, yes.
Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim midna kama aanan ahayn member. Allah yarxam, yani Cali Mahdi, Cabdiqaasim wuu nool yahay, Cabdillahi Yuusufna Allah yarxamhu. Balse laakiin hanaanka doorashada markaasi iyo xulid bay ahayd. Ninka ururo siyaasadeed baa loo qeybiyey, 24 saxiixayaal bay lahaayeen. Waxaa lagu soo xidhay genuine traditional leaders dadkii loo bixiyey oo ayaga ah dadka si dhab ah reerka, maadaama wax lagu qeybsanayo qabiil ay tahay, arrimahooda uga arrimiya, ama ugaas ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama malaaq ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama beeldaajiye ha noqdo, ama nabadoon guud ha noqdo, cid allaale beeshaasi ninka odayga u ah rasmiga ayaa xulidaasi waxaa loo siiyey inuu qeyb ka noqdo. Haddii jufo iyo haddii loo dhaadhacayo hoos sab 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 kalaan, ninka beesha yaqaan asiga inuu yahay waa lagu xushmeeyey. Maxaa yeele tii Carta waxaa lagu dhaliilay iyadoo aanan nimankii qoriga haystay ee awoodda ee waddanka iyaga hubaysnaa aanan jabhadihii riday aanan ka qayb gelin, civil society ay u badnaayeen, iyo waxaa la yidhi odayaal oo iska maaragtay cimaamad iyo madaxa intay ku xirteen bakooradoodii hore iskaga qaateen oo dadka kalsooni iyo matalaad fiican aanan ku lahayn ayaa ku yaacay. Waxaasoo dhan ee lagu hor istaagay iyadana dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, iyadana waa tii laga soo qeybgeliyey shirka Imbagati. Sida wax lagu xulay waxay ahayd waa selection, xulid ururadii oo markaasi loo rogay xisaabtii ayaga ay qaateen hanaan qabiil. Magartay, USC wixii ayada ay qaadatay beesha Hawiye ayaa loo qeybiyey ya.
Wixii SSDF iyo SNF iyo SPM ay iyaga ay u heleen, ma aragtay, Qaybtooda 4.5 ayaa waxaa loo rogay Daarood baa loo rogay.
4.5.
Wixii ama RRA ama SDM iyagana wixii ayagana ay heleen nimankii oo ayagana hogaaminayay, ayagana waxaa loo rogay Digil Mirifle. Sidoo kale wixii ayagana SNM iyo maaragtay ama ay hogaaminayeen SNM ta koonfureed, ayagana waxaa loo bedelay, maaragtay, Dirta waqooyi iyo Dirta koonfureed ayaa loo qeybiyey. Wixii dadkan iska jacburka ayagana duudka Ilaahay ku kulmay oo ayagana laysku soo duuduubay oo la yiri nimankan ayagana haaf naga siiya, ma garatay, oo nuska la sheegayo ayagana ah Ilaahay nusna ka dhigin, ayagana waxaa la yiri waa beesha shanaad. Ayagana ururadoodii ay kala ahaayeen iyo qaabkay loogu kala saarsaaraybo ayagana un waa loo farsameeyey 31-dooda.
Si fiican.
Horta sidaasay 275 maanta baarlamaanka uu ka kooban yahay ayaa base u ah
Si fiican. Oo ay ku timid.
Oo ay ku timid. Wixii ka dambeeyey madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf waatuu iscasilay, dabadeedna aan aadnay Jabuuti oo madaxweyne Sheekh Shariif Oo la keenay madaxweyne Sheekh Shariif, isagana qaab aan ka duwanayn oo potential, laakiin laga reebay meeshii hogaamiye kooxeedyada ee ayaga ay ku lahaayeen, balse uu noqday odayga dhaqan, nin very powerful ah markaasina oo baashaan beel baa iskale, beelna oday bay leedahay, odaygana dadkiisa iyo taladeeda ayuu wax ku gaaraa go'aan si nidaamsan ayaa iyadana doorashadaasi ayaa lagu xaliyey oo iyadana ay kusoo gudubtay.
la keenay.
Madaxweyne Xasan Sheikhane ayadana tabtaasi Ayay ahayd, laakiin maxay kaga duwanayd tii madaxweyne Cabdiqaasim iyo tii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo tii madaxweyne Sheekh Shariif?
ayay ahayd.
Kumeel gaar bay ahaayeen.
Tan marka waxay iyadu
Tan waxaa waaye kumeel gaarnimadii looga baxay, waxayna kaga duwanayd dalka gudihiisa ayaa iyada lagu qabtay. Laakiin magac ahaan iyo qaab ahaan waxaa loo bixiyey erey bixin ka duwan kuwii hore oo la yihahdo doorasho dadban.
Doorasho dadban.
Doorashada dadban ayadana waa midda bilowga ee soohinta halkay kasoo wareertay ah, oo la yiri waxa soo xulidda awoodeeda ay gacanta u gashay markii ay soo kordheen maamul goboleedyadii.
Si fiican, oo aan hore u jiri jirin.
Aan horey u jiri jirin.
Dabcan waa xisaab soo korortay xilliga Xasan Sheekh.
aqalkii sare oo aan horey u jiri jirin, wax cusub baa soo kordhay. Marka maamul goboleedyadii waxay heleen awood markii baarlamaankii oo laftirkiisa awooddii uu lahaa uu waayey, oo 7 bilood oo kale biya 8 bilood oo kale wax un sanad wax yar dhiman inay la wareegeen madal oo markaas ay ku wada jiraan maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada marka awoodoodii meesha waxay ka soo baxday inay yeelan karaan ninkii ay rabaan, inay soo saari karaan, ninkii aanan rabin inay reebi karaan. Meelo badan waatay waxay ka dhadhaceen oo aad og tahay.
Si fiican.
Xog ogaal baad tihiin, media record baad haysataan, dad badan oo xataa adiga meelo gobolo kala duwan.
Halkaa markaad marayso waxbaa igu quseeya, marka dibna waa kusiin doonaa. Dabcan safar dheer oo xilligii kumeel gaarka 60-kii ayaad kasoo bilowday sheekada, aan dhehe xilligii wisaayada.
Wisaayada.
Wisaayada 60-kii ilaa iyo dabcan waxaad keentay meesha hadda aan joogno, ama waxaad maraysaa xilliga Xasan Sheekh. Umaada soo gudbin midda Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo, ha.
Madaxweyne Farmaajo. Bal halkaa markaad marayso si doorasho ahaan, doorashadii xilligaas halka aad marayso ee madaxweyne maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhaahdaa middan hadda aan u fadhino ee maanta aan joogno ee Farmaajo, bal isbarbardhig adoo tii horena goobjoog ahaa oo xisaabtu dabcan markii hore wixii la isticmaali jiray waxay ahayd as jabhad, laakiin wixii Xasan Sheekh loo soo gaaray xisaabtiiba waxaa loo bedelay qabiil oo 4.5. Waana waxaa tiri meesha kasoo weerartay bahasho xilliga iyo hadda oo meesha la marayo 2022. Bal labadan doorasho oo labadii ugu dambeey waxaa la yidhi mayd iyo ugu dambeeya kii lasii waday, bal isbarbardhig kooban. Dabcan taasna dhacdaa dhacday oo la xasuustaa, tanna hadda dhacdaa socoto oo isha lagu wada hayaa.
Horta meelana way iskaga egyihiin, Meelo yarana xoogaa waa lagu kala duwan yahay, laakiin meelaha qaarkooda Carabta waxay tidhahdaa "Ma ashbaha leyla bilbaarixa", maxay caawa allay kaga eg tahay wixii xalay dhacay. Horta waxyaabo badan ee iyaga markaasi si maaragtay dadka cabashada ee ka imaaneysay, waxaad maqlaysa qof isagoo tukanayo oo la yiri waaba lagu kala baxay oo cabasho ah waa iska jirtaa. Wax hadda aniga aan xusaayo ma aha oo iyaga meelay ka dhacaysay.
Musqulaha in dusha la iskaga xiro.
Waxbaa ma aragtay tabasho way jirtay. Tabashadaasna kolleybo mar weliba doorashooyinka sharci baa ka yaalay. Mar kasta doorasho ayada waxaa base u ah, ama ha lagu dhaqmo ama yaana lagu dhaqmin, in wax sharciyeysan oo qaabka soo xulidda in ma aragtay wax lasoo mariyay nidaam sharciyeed oo qaanuuni ah oo in lagu dhaqmo u baahan.
Si fiican.
Yacni marna ma jirin wax 100% ah, 100% oo sidii nidaamka sharciga lagu maaragtay qoray ama lagu shaaciyey, yacni si hufan looma raacin. Mar weliba waxaa barbar socotay rabitaan gaar ah iyo awood oo iyada markaas ninkay seefta daftane nasiibkii, ninkay u gashana nasiibkii, ma gartay?
nasiibkiisa,
Taasi xagga saansaanka kore ayay ka wada maaragtay iska Shabahayaan.
Shabahaan. Dalada guud bay taas ka midaysan
dalada guud bay ka tahay. Maantana awoodoodii tii shalay way ka xoog badan tahay, weliba maaragtay waa usii korodhay. Misena haddana wixii ziyaada ku ah oo taasi aan zaa'id ku ahayn inay xukuumaddu ayada ay noqoto oversight minta kule oo ayada ee ay hagto isqabqabsi badan iyo is maaragtay muran iyo jiitan iyo wixii ka yimid dib u dhac doorasho iyo geli mayno. Laakiin taa qaabkaasi ayaa looga soo gudbay si qurux badan. Haddana xil kala wareegsi ayay ku timid.
ku dhacday.
Kolleyba wixii kale miro berde maxaa la yidhi cayiyo duuduubaa loo cunayaa.
Duuduubka lagu Dhaliisheedana way leedahay, ammaanteedana way lahayd.
Ammaanteedana way leedahay.
Ugu dambaystiina si fiican buu ku wareejiyay xilkii.
Si fiican. Madaxweynihii la doortay si maaragtay weligeed aanan la araga Baxay.
8 February loo banaan baxay. Farmaajo ii geeya.
Farmaajo ii geeya, inkastoo hadda dad gaara lagu eedeynayo.
Haye haye.
Oo dadkii oo ayaga maalintaasi kulli wada doortay iyo habkii lagu doortay oo aniga hadda laftirkeyga wax gaara ah ninka oo maanta madaxweynaha ee sidaas loo doortay ee sida loogu shirbay ee cid weliba iska leedahay, Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay oo ilaa iyo dibadaha ee maaragtay ee ayaga laga taageerayay, hadda maanta waxay kusoo urureysaa un dad gaara maaragtay Dalxa koofiyad loo geliyey iyo
Taas taa waa iisa socotaay, waa su-aalaha iigu jirtaaye.
Marka si kastaba sheekada hadda waxa waaye waxay taagan tahay taasi laga soo gudub mid hadda socoto. Midda hadda socoto waxa waaye qaylada intii waa ka badan tahay, farsamooyinku waa kala duwan yihiin. Sida ay wax u kala socdaan wax dadka ugub ku ah dadka Soomaaliyeed meelaha qaarkood ee degmooyinka ee iyaga ragga kasoo gelayo ama gobolada iyo dad waxaan dhan filinkan oo kale horay usoo daawadayo oo aanan lur ku haynin, ma garatay?
Si fiican. Dadka qaar baa waxay leeyihiin
Kulamaa qadara raxmaanu fahuwa mafcuulu wakulamaa shaa facal.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin 2022 waxaa socda filin horror ah oo qofkii daawada uusan habeenkiisa xarayn.
Ay ka taagaha. Marka nimay ka qosliso iyo nimay ka caraysiisaba, Ayada waxa waaye waxay ku socotaa sidii ayaga maaragtay ku talagalkooda, qof waliba meesha uu joogo inuu barnaamijkiisa uu u fushado.
Si fiican.
Kolleybo tii allana meel bay iska taallaa. Anta turiidu wallahu yuriid wallahu yafcalu ma yuriid wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka Kalsan Soomaalidu waa tay horay u tiri gelinba waa cayn, adduun gelinba waa cayn.
Gelinba waa cayn.
Gartaya? Kula yawmin huwa fi sha'n ay tirahdaa Carabta, yawm basal wa yawm casal loo yirahdaan.
Kula yawmin huwa fi sha'n. Halka markaad marayso waxaad tiri awooddii dabcan maamul goboleedyada ee xilliga Xasan Sheekh hadda way ka duwan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in dabcan inta ugu badanba ay awooddii doorashada ay maamul goboleedyada taalo iyaga ay gacanta ugu jirto, say rabaan ay ka yeelayaan. Dabcan qof walba iyo khiyaarkiisa, qof walba iyo awooddiisa, qof walba iyo kartidiis. Xisaabtiina laleeyahay beelaa iskale. Waxaan maqlaynay, dabcan tabinay haddii aan kalsannahay, Cabashooyinkii ugu dambeeyey oo la leeyahay iyadoo awalba xisaabtu xisaab beeleed ahayd, sanadkan xisaabtii xisaab beeleed waa laga saaray liiska oo magacay ka tahay ma ahane ficilka kama ah. Xildhibaanada soo baxaya xisaabtii guddiyada ay ergadii ay beeluhu goobta geysteen inta la ignore gareeyey oo weliba albaabadii laga xirtabaa, qofkii la raba in lasoo saarto ergo meeshii la raba ha laga keeno inta loo qorto hoolka lagu xareysto laleeyahay hebel wuu guulaystay. Sidaas marka waxaa ku buray oo liin lagu dhiijiyey mashruucii ahaa xisaabtan beel baa iska leh. Bal taas maxaad uga jawaabaysaa? Dabcan Xogna waad ka haysaa.
Kalsan. Kalsanow, horta taa waxaa kasii muhiimsan wataan hadaayana ku maaragtay xusay meeshan sharci baa la sameeyey, baarlamaan lasoo mariyey, madaxweyne dekreeto sharci ah ku waafaqay.
La isla ogolyahay.
La isla ogolyahay, heshiis wadareed oo ay isla wada gaareen madaxdii maamul goboleedyada oo qoran baa yaalay 17 September. Heshiis siyaasadeed iyo heshiis sharciyadeed labadaba way yaaleen.
Si fiican.
Intaba waxay qorayaan wax dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqsanayeen oo maanta in ninka muwaatinka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, in la doorto.
Inuu tartamo.
Inuu tartamo.
In lala tartamo.
In lala tartamo, inuu israshaxi karo, aan la hor istaagi karin. Ee aanan qof maaragtay keliya ergaday rabtaa aad geysan kartid, 101 lagaa rabo.
beel walba inay ergaday rabto geysato, ay ku qanacsan tahay.
Waxaasoo dhan waa wax qoran waaye. Waxaasoo dhan waxaa sugayay ninka isku kalsoon, beeshiisana ay rabto. Ilaahay nasiibkiisa waxay usoo bixiyo nin kastaba ama ha helo ama ha waayo, un waddo loo maro oo sax ah ayaa la sugaayo waaye, mujmalulmacna ama isku duuduub. Laakiin tii ma dhacday waaye, mayan dhicina sida adiga aad sheegaysid ayay wax noqdeen. Haddii ay noqdeen markuu maxaa dhici kara ayaa meesha timid.
Si fiican.
Dadku hadda Ilaahay ummadda abuuray, yani farahaan miyay wada siman yihiin?
Maya.
Koo hanti buu leeyahay, koo waa miskiin waxba ma haysto, koo aqoon iyo dadnimo iyo akhlaaq fiican iyo waxa uu wuxuu leeyahay iyo kal ma aragtay nadiif ah.
Koo intii midnaba
nin waxa waaye waa wax uu ka naxayo ma jirto, waxuusan isaga ee aanan xaq iyo xaq darro wixii asiga uu rabo inay isaga ay u fulaan uu samaynayaa. Mid waxa waaye cadaalad ayuu jecel yahay ama cadaaladaasi inuu dadku maamulo. Midna waxa waaye howl u taalla ma aha, rabitaankiisa cadaalad darro wax kama gelin. Kuwa adduunya ayaa la tagtay, aakhirana mida aakhira iyo adduunyadiisa u baqayo. Hadda laakiin waxa meesha ka socda waxa waaye ninkii loo arka in laga baqayo, mahmaabaa waxaa jirta, mawjada haddaadan celin karin waa la iska leexiyaa.
Iska leex. Si fiican.
Dad waxooda maaragtay lagu dhiiran waaye.
Marka hadalkaaga si wuxuu u taabanaya, wuxuu leeyahay 2022 qofkii awood le ee dhashiika wax ku furan kara wixiisa wuu helayaa.
Kii horaa murti waxaa hadda ay wareegeysaan arkaya ibraha bulshada. Doorashaa timid oo laysdardarayo, ninkaan duub lahayn daashaa ku dumaya. Hadda macal duubkiyaa la dardara, ama lahow ama ha lahaanin.
48-dii saace ugu dambeysay kilibkaas oo dabcan adiga codkaagu saaran yahay wuxuu wareegaya social media.
Absolutely.
Maxaad ku keentay?
Waxaan ku keenay doorashadii hore saas la isu dardaray. Laakiin taasi duubkan ka saar, haddaaba duub aad leedahay, duubkaan hadduu ku hiilinayo adiga waa ka badbaadaysa.
Marka Kilibkaas codkaa qabanaysay waxaa kugu diiwaan gashanayd ciddii duub le way badbaadaysaa.
Way badbaadaysaa.
Hadda marka waxay taagan tahay-
Hadda macal duubkii.
Ma laga yaabaa inaad kilib kala qabato oo aad leedahay macalaa duubka hadda waa la dardare?
Marka kula yawmin huwa fi sha'nin.
Huwa fi sha'nin.
Taaganahay.
Waxaad sheegtay, waxaad tiri mawjadda haddii aadan celin karin Waa la iska leexiyaa.
Waa la iska leexiyaa.
Si kale dib kugu celin waxay xisaab kale, awoodda ugu badan ee kuraasta golaha shacabka waxay taallaa gobollada. Bal dabcan nin walbana waxaa la siba u maareeyay.
Absolutely.
Dhinac waa Hirshabeelle, dhinacna waa Koonfur Galbeed, dhinac waa Galmudug, dhinacna waa Puntland, dhinacna waa Jubbaland. Intabana doorashaa ka dhacday, nin walba mid aan laga soo cabaninna ma jirto. Laakiin dadku waxay yidhaahdaan saaxiibada qaar waxa waaye waxbay ree magaaleeyeen.
Waa sida.
Dadka qaarna waxay yidhahdaan saaxiibada qaar mawjadii ku soo socotay hadday arkaan inaysan loodin karin waa iska leexiyeen. Bal Maamul goboleedyada xisaabtii ka dhacday adoo iskoobka ku eegaya, bal say u kala heleen dhibcaha iyo nin walba suu wax u maarayay, su isu badbaadiyey, bal soo koob.
Wallahi horta xaqiiqatan annaga Soomaalidu, dadkan iska beeraleyda ah, bii'ada ani aan ka soo jeedo, waa dad iska qalbi fiicano ay sabarka Marka laabsamo u laabsamaa, laabxumo u laabsamaa iska yiraahdaan.
waan calugsid lahayn.
Aniga hadda maanta ee xaqiiqatan wax uqdad horta aan ka qabo xataa meesha ay ka dhacday, oo aniga deegaan doorashadayda ay ahayd Baraaba, ee maamul ahaana Koonfur Galbeed aan hoostegayo, wax maanta aniga cuqdad aan qabo runtii ma jirto. Oo saan meelaha qaarkood aan horay aan jawaabta ugu bixiyo, kursigii kolleyba xaafadda le inuu yaallo, nin anaga reerka ah si kastaba adiga xaqdara taa gelayo. Markaan taasi aan iska iraado, aan kasoo laabto.
Su-aal kale iga taala.
Ayadana su-aal kale hadday kaaga taala, tan waa la kala farsama, yacni xoogaa fiican yahay. Marka dadka ee walaalaha ee ha'da ayaga farsamadooda
Waxaa
waxbay xeeriyeen, waxbay xeeriyeen. Awalba dad reer magaalay ahaayeen maartay, oo ayaga aan la isku xadgudbin.
Waa dhaga Galmudug.
Marka Waxaa leeyahay hambalyaa leeyahay iyaga.
Iyo asxaabta Qorqor.
Inta kalena inalaha macasaabiriina.
Halkaa markaad marayso, dabcan waxaad leedahay Qorqor waa mawjad, waa iska leexiyey.
Waa xariif.
Ya, waa xariif, waxbuu reer magaaleeyey.
Marka reer magaalka waxa waaye waa baasha farsamada waa lagu kala badiyaayo. Isagana waxa waaye kolleyba waxba ma artay runtii. Wax kastaba horta tii Ilaahay darajada Allah bixiyo, tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man yasha. Marka man tashaa marka Kolleyba dadkan aniga saan daaya ku sheegay waaye, rabitaanka tan alla unbaa horta xaqiiqa, truth will be privilege.
Biyadika alkhayr. Okay,
Aniga waxaan aaminsanahay waaye oo aan yani ku darsanayo, markan waxa waaye Marka farsamooyinka nimay asaga ay dabeesha marto iyo nimay asaga ee maaragtay uu ka baxsadaba.
Halka markaad ii joogto.
Wallahi hadda marka hadday waxaan anaga hadday dabeele ay kacdo, nin walba indhaha qabso adiga.
Indhaha kaa gelin.
Ninkay gabdhacad u tuurtana nasiibkii.
Halkaa markaad marayso, Professor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii ugu cadcaddaa golihii shacabka ama golayaasha shacabka teerimidii lasoo dhaafay.
Ma kartaa.
Sanadkan waxaa la leeyahay dabayshii hadda aad sheegaysa baa indhaha ka gashay oo hawada lagu dubtay. Waxaa la yidhi mayd yaa ugu dambeeyey kii la sii jiidayey. Waxaa u dambeeyey ku-xigeenkii koowaad ee golahaagii shacabka aad ka tirsanayd oo airportka anagoo warbaahintii noogu wacdo oo yidhi inaan ka dhoofaa la ii diiday, kursigaygiina waxaa waaye meel buu kasii baxayaa, qayradhaan muujiyey. Adiga laftaadu xaaladaadu meel kaley mataqaan u circiireysaa. Labadiinuba isla hal maamul iyo dabcan kuraastiinu taallaha waa Koonfur Galbeed. Bal adoo waxa waaye taada iyo tii guddoomiye ku-xigeenkaagii koowaad ee golaha shacabka isku lifaaqaya iyo ukuyaalihii golaha shacabka dabcan iskoobkooda lagu fiirinayay ood moodo inay khad ka sii baxayaan. Bal haye.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye waxani wax oo aniga keliya iyo ma gartay ama Muudey iyo ama rag kale sidaas oo kale lamid ah, odayaal waaweyn oo xurmo mudnaa ay ku dhaceen ma aha. Meel weliba waa iska jirtaa problemka maamul goboleed iyada dhana ay ka wada siman yihiin. Laakiin ninkii baa wuxuu yiri, nin baa oday ah gabar uu dhalay. Marka odayga nin kaftan badan buu ahaa. Marka niman saaxiibadiisa ah waxay fariistaan meel oo shaah lagu cab oo jidkane qof waliba marayo, hablaa marayo, wiilal baa marayo. Marka oday oo nin oo wuxuu ahaa oo iska kaftan badan. Marka gabar hadday marto xoogaa yar oo qurux badan ama qol, waxaa leeyahay "Huy," ma gartaya?
Si fiican.
"Huy," ma gartay? Maalintii dambe gabadhiisii oo war u hayno meesha marayso ayaa waxa waaye isaga waxa "Oh, hebelo, hey, meeshan waa la maraya."
Si fiican.
Markaasuu yiri, Markaasuu waa gabadhaada la yirina.
Waana gabadhiisii.
Markaasuu yiri waa gabadhaada. Markii kamanaas laabaas hadda waxa socda waa kamanaas.
Si fiican.
Nin walba markay ku timaado ha iska xoqdo, waxa waaye inalaha macasaafiriina le marka.
Si fiican.
Abaar waxaa jirta oo laga yaqaano maaragtay Koonfur Galbeed oo la yirahdo simaney, ma garataya? Abaar simaney la yirahdo ya. Marka balaayo la isla qabo balow ma laha.
Laakiin in wadanka maaragtay inaysan naga saamayn oo tii doorashadii iyo electionkii 69-kii inaysan naga noqona Ilaahay ka rajaynaya. Kolleyba mawjadihii cuslaa badanaaba waxaan ujeednaa horta ayaga in la isdhaafiyey oo ayaga, laakiin inta kalena Ilaahay qabaan insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiya telefishinka ee magaalada Muqdisho. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa toddobaadkan marti inooga, waxaan uga hadlaynaa siyaasadda iyo doorashooyinka xilligan dalka dabcan uu marayo iyo si guud wadanka. Professor, 48 saaca lasoo dhaaf haddaan dib kuu celiyo, waxaa wareegaya social mediaha clip adoo lagu gelinayo koofiyad uu ku buufsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana laleeyahay adoo le waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka. Clipkaas iyo ereygaasuu eersaday Professor Dalxa, maadaama oo Farmaajo uu duudka iyo madaxa saartay, waxaa loogu abaalguday in sida loo taabto sanadkan hawada lagu dubto. Bal hay.
Waa mahadsan tahay. Waa run, waan arkayaa dad iska yara xoogaa maaragtay waxaan ku tilmaami karo aanan jirin oo aan kala garanaynin qofka iyo dowladnimada. Dadku waxay u kala baxaan horta sidoodaba kuwa kale ku doodayo dhahayd arkaysa hebel 20 sano uu fadhiyey oo ayagana waa istaahilayo meesha inuu ka tago. Horta dadkii Ilaahay inay dadka lala hadlo ama Ilaahayba la hadlayay oo ahlulcilm uli labsaar afalaa tacqiluuna dadkii la yiri afalaa tatadabbaruuna way aamuseen. Libaax lagu xidhay qafas ayay noqdeen. Libaax haddii qafas lagu xiro, ciyadiisii iyo codkiisii weynaa ee markuu ciyo ee geeduhu iyo dhulka ay wada lulanayeen, hadda waxa waaye meel buu wuxuu ku jiraa ka asadin mukabal fi qafas ya laa yaini walaa yazar bay tirada Carabta. Horta xaalkooda waa dadka, laakiin badi ee social mediaha qabsaday waa dadka Ilaahay xaalkooda ogyahay, ma gartay? Ciyaal yar yar iyo wax aan dhaamin iyo wax buqi bacdan ku dhashay iyo dowladnimadaba u baahan in la baro. Isbedel waxa uu yahay aanan garanayn. Isbedel horta maaha Cali iyo Caasho la isku bedelo, maaragtay Cambare iyo Cumar la isku bedelo maaha, ama Calasow iyo maaragtay iyo Caynaansho la isku bedelo maaha. Waxa waaye isbedel nidaam jira, nidaam ka qurux badan haddii la helo waa isbedel fiican. Mid ka sii xun hadduu yimaadana waa isbedel xun. Shaksi wuxuu qaban kari ee ku habboonaa ee right man in a right position ahaa ama arajul almunaasib fi lmakaan almunaasib ahaa, haddii nin kale ee asaga intuu qabanayay in kasii fiican u yimaadana waa isbedel loo baahan yahay. Laakiin mid shalay wixii asaga ee ninka ee uu kaga filnaa, uu kaga aadanaa, ama beel ama qaran ama maamul goboleed ama deegaan, nimaanan asaga u qalmin in ninkaasi inuu bedelo haddii la keeno kursiga, ma aha micnihiisa inuu qofka iskaga fadhiisto, micna inuu yeesha loo baahan yahay uu ugu fadhiyo.
Si fiican.
Marka maxaa kuu soo horay aniga koofiyadda? Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Soomaaliya dooratay. Maxamed Cumar Dalxa hal cod uu kulahaa 275 xildhibaano oo ay dooranayaan iyo intii macal murashaxiin asaga ay la ahayd. Camaamadaasi, koofiyadaasi kuwaasaa maalintaa u geliyey. Koofiyadda aniga uma gelinine, aniga koofiyadiisa haddii aniga la ii geliyeyne, tii ayaga ay u geliyeen ya ayaa anigana iyadoo lagu xurmaynayo, lagu xushmaynayo, lagu qadarinayo unbay aniga dhalinyaro Soomaaliyeed ee isaga ee markaa ee madaxweyne qaran ahaan oo ayaga ee u taagan ayay aniga igu xushmeeyeen oo ii geliyeen. Madaxweynahuna astaan qaran inuu yahay laysma weydiinayo. Haddaad carwooyinka, dukaamanka, xafiisyada, kulli meel adiga aad gashid, musawirka Maxamed Cabdullahi Farmaajo asuran. Ma taageerayaashiisiiba mise waxa waaye waa hadday neceb yihiin may tuuraan? Muxuu u taagay sow loogadii qaranka inuu yahay sooma? Ma waxaan ku dhejisan lahaa Abiye, maan ku dhejisan lahaa, ma Uhuru aan ku dhejisan lahaa, mise Bill Clinton aan ku dhejisan lahaa? Cayaartooyaaba madaxa la suranaya oo funaanad inta la gashto ayaa halkan waxay ugu qoran tahay maaragtay Ronaldo makasino. I don't know from where he is. Ronaldo Muslim miya, gaal miya? Ronaldo u suran ya. War ninka aan qarannimada garanayn horta waxa saa u hadlaya waa kuwa u baahan in iskuul la geeyo, dowladnimo maxay tahay la baro, madaxweynuhun inuusan qabiil ahayn, madaxweynaha inuusan shaksi ahayn, madaxweynaha asaga ninkan haddeer uu madaxweyne noo yahay.
Madaxweyne Xasan Sheikhaana lagu xadgudbi karin oo astaan qaran ah.
Intii soo martay israaci.
Madaxweyne Sheekh Shariifa ma aragtay waa u tirinaya inta ay yaqaanaan nimanka soo martay ma yaqaanaan qaarkooda, qaarana xataa ogeyn waqti Cabdillahi Yuusuf inuu madaxweyne soo noqday ya.
Intii soo martay israaci. Si fiican.
Waxaysan ma aragtay ay garanaynin ma aragtay inuu madaxweyne Sheekh Shariif inuu yahay astaan qaran. Waxaysan garanaynin inuu madaxweyne marxuumkii dhintay Cabdillahi Yuusuf astaan qaran inuu ahaa. Waxaysan garanaynin madaxweyne Cabdiqaasim inuu yahay astaan qaran. Astaan qarantaba waxay u malaynayaanbo malaha yacni qof adiga oo aad xayeysiinaysido oo adiga si gaara war sidaa war dowladnimada barta ayaan leeyahay oo dadka wax ka fahma. Waxa aad la soo carab dheertiin oo social media dadka aad ku caynaysiin maaha. Bal madaxweynaha haddii lagu yidhaahdo dhe adiga maaragtay madaxweyne kala sheeg ya haddii aanan asaga aanan ahayn ya.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, waqtiga aada noogu gaaban.
Absolutely.
Dabcan waxaa lagugu tiriyaa saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si kale haddii aan kugu idhaahdo, sanadkan waxaa la yidhaahdaa dadkii ugu dhowaa ee garbaha u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiyiintu waxay yidhahdaan wuu isticmaalay, wuuna tufay, sidaana loo taabtay. Cagsigeeda dadka hadda soo baxaya waa dadkii in badan oo ka mid ah ka aragti duwanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Horta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo selectionka isaga ma samayn waayo. Aniga qofka isaga ee talada ay ka dhexayso taa isaga iyo ka rabbigooda, laakiin awoodda maanta waxay gacanta ugu jirtaa waa maamul goboleedyo. Maxaa dad badan oo annaga dariiqyada u taagnaa firimbiga ninkii ku yeerinayay xildhibaan waay maanta. Annaga toddoba xildhibaanaan ka soo tirsannahay. In dowladda horta ninkii taageera micnaheedu maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yahay guulwade ama kabaqaad. Aniga dowladda haddaan idhahdo maanta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, dhalinyarada quruxda badan ee maanta magaca Soomaaliyeed ee lagu faani karo, haddii ee aniga aan u jeediyo ammaan wax la qabtay ee dowladda aan ka mid ahay, ayaa aniga sharaf naftirkayga inaan ku faano ay ii tahay. Ninka ii yiraahdo madaxweynaha maanta xilligan la joogo wax qabadkiisi waxaa ka mid ah mushaar baa la helay oo ciidamadii dalacaad bay heleen oo mushaharkoodii baa la kordhiyey, canshuurtii maaragtay ee dalka wax baa maaragtay ee lagu qabtay. Haddaan idhaahdo ilaahan kugu dhaariyay hawadii Soomaaliyeed waa la soo celiyey. Haddaan idhaahdo you see maxaa la dhihi jiray hawadii Soomaaliyeed waa la soo celiyey. Haddaan idhaahdo yani waxyaabo badan baddii Soomaaliyeed maanta waa lagu guulaystay. Walaalow, ma qof gaara oo ammaan aniga intaan istaagay miyaan intaan soo istaagay madaxweyne Farmaajo waa nin qurux badan, waa nin casaan ah, waa nin saas ah miyaan leeyahay, mise wax qarankayga Soomaaliyeed ya wax qabadkiisa? Wallahi aniga waan ku dhaaranaya, ma aniga am not munaafiq. Madaxweyne Lafta Gareen meesha aniga hadda igaga dhacday soomaa mindida isaga waxa uu ka yahay deegaankayga, aniga wax qabadka aniga uu gacan igu siiyey jidad, iskuullo, maxaa la dhihi jiray, MCHyo, ilaahay kuma guryo gubtay dib loo dhisay 80 gaarayaan, dhalinyaro boolis 75, wax ee aan beesha hintare baalcadaan ka dhashay oo aanan weligood arkin ayaan aniga uga mahad celinin ayuu ila qabtay.
Maasha Allah.
Waktiga Maxamed madaxweyne Lafta Gareen uu joogay hintira maxaa loo qabtay, Dalxo maxaad u qabatay dii la yidhahdo, ma aha inaan inkiro adaa xaggiisa xoogaa dhaawaca kaa soo gaaray may, laakiin deegaankayga qoortooda cirkaasay u taagan tahay.
Maasha Allah.
Ninka iga dambeeyana waxaa la rabaa inuu halkaa uu ka sii wado.
Maasha Allah.
Laakiin aniga ninkaan adiga maanta walaa madaxweyne Farmaajo baanan aniga aan wax u haysanin, ma gartay? Beeshayda ayaa waxi ayda ay rabtay ay weyday. Aniga saan isku sheegay waa isku kalsoonahay. Nin waxaan ahay alxamdulilah shalayna ahaa macallin jaamacadeed oo raggii aan maanta aniga aan waddanka aan soo saaray qaarkood ay yihiin dad aan ku faani karo, saaxiibana aan leeyahay.
Halkaas gabagabada
Berina ma aragtay aanan runtii aniga aan u urbo koonaynin oo aan sheegay maantane nin shalayna master degree oo aan ahaa takhasuskiisa oo linguistic aan ahaa, PhD na haddeer Qaahira igaga socotaa. Waxaan aniga aan ku shaqeeyay waddankayga aan uga shaqeeyana ma waayin kursigaas khasab ma ahayn inaan ugu shaqeeyo.
Wax yar Halkaas gabagabadan su-aal kooban kaa weydiin doonaa. Waktiguna aad buu inoo cirbina inaad isoo koobtaan koobtana waan rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Fadal. Fadal, fadal.
Sanadkan golaha wuu ka duwan yahay golihii shacabka ama golayaashii la yaqaana.
Gaartay.
Rag badan oo dabcan banaanka lagu arki jiray iyagoo waxaa albiter ku dheelaya sanadkan garoonka soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan golaha shacabka.
Nasiibkiis.
Kulane nin la yidhaahdo oo team NISA ka tirsan waa golaha shacabka.
Nasiibkiis.
Fahad Yaasiin waa uu tartamayaa.
Haddii Ilaahay u sahlo.
Haddii Ilaahu sahlo.
Saadaq Cumar Xasan oo dabcan inuu ka soo horjeestay systemkan hadda joogo, oo dabcan isagoo booliska gobolka Banaadir madax ka ah yiri baarlamaanka banadaya, tii ka dhacday in la ogaa, waa xildhibaan.
Nasiibkiis.
Rag badan oo ka tirsanaa tiimkii golihii badbaado qaran, oo dabcan qaar ka mida la sheegay inay madaxtooyada go'doomiyeen, oo Jacfarkii guddoomiyaha degmada Daynil uu ka mid yahay, waa golaha shacabku soo galay, waa xildhibaan.
Kulan waa helay maanta asigana.
Halkaa markay marayso, golihii shacabka ama golayaashii la yaqaanay rayid bay ahaayeen, tan way ka guurtay oo saraakiil iyo dad beebayaal wataa golihii shacabka sanadka madaxa la soo galay. Maxaa loogu magac dari doonaa ama muxuu noqon doonaa golaha shacabka, adoo isbarbar dhigaya kan iyo kuwii hore? Soona koob.
Taasi horta waxa aan ka dhadhansanayaa erey bixin magaca intaanan la gaarin, yani dad oo xaqiiqatan cajaa'ib leh oo bulshada ku taqaan maaragtay waxyaabo maaragtay miisaan maaragtay amni iyo awood iyo marka laga hadlayo aan la dhayalsan karina meesha soo galay.
Si fiican.
Hadday isqabtaan meesha maxaa ka dhici doona?
Maxaa ka dhici doona?
Horta anaga teena markaan gadaal
Ilaan wada weyda markii baarlamaanka dhexdiisa la isku qabto, waxaa af baa la isku xallin jiray. Haddase waxaa suuragalay inuusan af shaqaynin.
Annaga horta tii noogu darneyd aan soo marnay, baarlamaan kuraas laysku garaacay, ma aragtay?
Aha, si fiican.
Aniga Guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ka ahaa.
Si fiican.
Marna Shariif Xasan baa asagana guddoomiye nooga ahaa. Wixii laysku qabtay odayaal maanta oo waagaasna khatarteeda ay lahaayeen wadanka xildhibaanay ahaayeen, in dhimatay hadda Allah unaxariista, Ismaan Caate iyo Qanyara iyo Seeraar iyo Ilaahay kuma sama diide maanta raggaasi oo rag oo ayagana maalintaasi waqtigoodii ay haysteen. Hadda Xaaji Muusa ilaa ka nool, Allah caafiyo, haddii isaga fiyow yahayna Allah u ziyaadiyo. Xaqiiqatan annaga waa soo dhaafnay, gadaal uma eegayno, laakiin dadka hadda welwelka iyo dhalinyaradan hadda soo baxday iyo dadka sidaa waxa dhahay iyo nimankaas hadday isqabtaan maxaa lagu kala celin doonaa? Haddii mooshin oo ma aragtay lakala maaragtay lakala duwan yahay, afka maa laga diriri doonaa? Aniga baarlamaankaasi horta saaxiibadeyda hadda soo gelayo, horey hadal igaga baxsaday oo kii lasoo doortay iyo kii lasoo magacaabay iyo kii lasoo xulayba, xalaal calaykum hamaliyaan idin leeyahay, tii unbaan aniga aan leeyahay mar weliba. Laakiin aniga haddii xaalka uu xumaado, erey bixinta dad kale aan udaynayay, ama iskoola buliitiya ha loo raro baarlamaanka ama xalan ha la geeyan.
Laakiin meeshii suuragal maaha.
Laakiin meeshaasi meel lagu xallin karo maaha haddii laysku qabto, ma garatay? Oo haddii fairley ay ku ekaato ama kuraastan xoogaa dhulka ay ku dhegan tahay tii oo berigii oo la qaadan karayna maaha. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu wax fiican maarata meesha ay noogu noqoto natiijadeeda.
Sanadkan In badan oo kamid ah xubnahan hadda soo baxaya golaha shacabka, ama maamul goboleed ha noqoto ama federal ha noqoto, dhalinyar ay u badan yihiin. Ma la suurtagal ma tahay ama munaasib ma tahay oo ma la dhihi karaa odayaashii hore ee siyaasadda golaha shacabka ku matali jiray bulshada way daaleene, doorkii dhalinyarada ayaa hadda la joogaa, inay iyagu siyaasadda ka fadhiistaan oo caqligan fariishka iyo maskaxdan fariishka ay shaqayso, dhalinyarada jaanis la siiyaa munaasiba?
Horta dhalinyaradu waa tee waaya, dhalinyaradu waa tee. Ereyga dhalinyaro micno badan uu hadda maanta Soomaaliya uu leeyahay. Dhalinyaradu, ninkii dhalinyaro ay wax bartay ee capacity aqooneed iyo siyaasadeed iyo mid maamul ama mid xirfadeed leh, baarlamaanka annaga waxaan ka tirsannahay baarlamaanka IGAD, baarlamaanka Africa, baarlamaanka dunida muslimka, baarlamaanka Carabta ee aniga wax ka asaasay, baarlamaanka Caribbeanka, baarlamaanka adduunka, Interparliamentary Union. Xiriiradoodo dhanna ninkii soo xiray aniga waaye, oo jasiiradda Bali, Indonesia, shirkii lagu qabtay oo aan kusoo guulaystay, oo Faarax Macalin asagana ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kenya.
Masha Allah.
Runtii ninka heshiiska la galayna tababarada ay siinayeen ee Maxwell Balan iyo NDI iyo Aweba, seminaarada anigu ahaa ninka heshiiska la galay ee mar weliba ee guddoomiyayaasha oo aniga ay dhihi jireen dalxo hawshaa naga abaar, mushkilad male. Qadiyad Soomaaliyeed ninka uu qaranka ayuu ka turjumayaa xildhibaanku, qadiyad wuxuu ka turjumayaa deegaanka asiga uu matalo iyo dadkiisi. Ninkaa waxa waaye waxa u taal hawl. Anigoo kale hadda matalan Arab League Parliament ayaan u matalayay dowladeyda, dadkii kasoo horjeeday Carab waa isrifayna anaga, kelimadahaygana waan la taagnaay oo lama baqaynin. Dowlada waaweyn oo anaga naga hanti badan, naga xoolo badan, naga hub badan ayaa codka Soomaaliyeed aan ku difaacayay, soo ma? Ilaa iyo aniga Minnesota iyo maarata iyo maarata State Department ee Maraykanka ya ayaa anigaan la istaagay Soomaaliya. Wixii marka maxa meesha taala waxa waaye, war ninkan meeqa sanaa jirtaa la weydiin maaye, maxaad ummadda u qabanaysaa? Haddaba aniga kuwa iga waaweyn baa ku jira baarlamaanka, kuwa ila egna waa ku jiraan, kuwa iga yaryarna dhalinyarana horey 84 malaha ka badan horey ugu jirta baarlamaanka.
Soo koob.
Dhalinyaradii hore iyaga iyo dhalinyarada hadda gelayso waxay ku kala duwan yihiin horta in la isweydiiyaa u badan. Mar waliba waxaa la yidhahdaa dhalinyarada iyo haweenka, ma garatay? Haweenka xataa kootadooda umalayn maayo sida Ilaahay ka dhigabo, laakiin aniga ereyga dadka dhahayo dhalinyaro meeshu ma aha meel ee xoog iyo tabar looga baahan yahay, aqoon iyo maskax iyo waayo aragnimo iyo Soomaalinimo, wadaniyad, ninka inuu u dhiman karo. Annaga waa loo soo dhintay. Odayaasha hadda wax badan bay fadhiyan leeyahay, 10 sano ka badan xabad baa ku socotay, mushahar la'aan baa ku socotay, dhulkay ka soo qaadeen. Laakiin hooyoy, adiga sida loo dhala mataqaanide, anaa ku baray ayaa hadda socoto, ma gartay ya?
Gabagabadii, Professor Maxamed Cumar Dalxa, su-aasha ugu dambeysa, waqtiga aada inoo kulaalaya. Professor Maxamed Cumar Dalxa 16 sano wuxuu ka tirsanaa, intaan xisaabta ku haddaan aqaldana waad sixi kartaa, Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 16 sano kadib hawshii way soo gabagabowday oo waad ka hadhay xisaabtii beesha iyo systemkii baarlamaaniga ahaa ee dalka. Dabcan aqoon-yahan baa tahay, professor baa tahay, hadda waxaad sheegtay in PhD ay kaga socdo Qaahira, Masar. 16 sano oo aad baarlamaan waddanka ku matalaysay, 16 sano kadib muxuu noqon doonaa mustaqbalka Professor Maxamed Cumar Dalxa?
Aada u mahadsan tahay. Aniga horta waa qanacsanahay, sababtaan siyaasad u galay guusheeda waan ka gaadhay.
Maasha Allah.
Hadday mid qaran tahay iyo mid deegaan hadday tahay iyo mid dadkayga hadday tahay iyo mid darajo aniga igu xiran hadday tahay. Darajo waxaan ka gaaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad 3 bilood, weliba madaxweyne kusimaan dalka u noqday, waa la ogyahay.
Oo aad awoodeeda lahayd.
Oo aanan awood. Cidda maanta cadaalad darada ku habsatay baan matalayay. Weligeeda generaal ma aysan helin, waa la ogaa. Generaalkii u horeeyey ninkii siiyey baan ahaa saddexdaasi bilood, Ibrahim Xaashi Gaawi baa la yidhahdaa.
Waad uga faa'iidaysay.
Generaalkii bixiyaa. Waxa waaye taariikhdayda ha ii gasho.
Si fiican.
Wixii kale aan qaban karane ama deegaankaygane waa waxaan kuu sheegay oo hadda maanta mahaddeedan ila wadaagayo madaxweynaha Koonfur Galbeed aan uga mahad celinayo intii maalin wax ila qabatay ama qarankayga Soomaaliyada iisoo haray.
Fiican.
Haddee intaa aan kuu sheegayo baarlamaan marka laga reebo, ninkii wax ka soo daayey 370 kor u dhaaftay hable iyo wiilal ah Dimashaq ayaan ahay ee madaxweynaha Suuriya hor istaagay ee aan aniga dadkaasi aan ka soo daayay. Shimo La Tewa, Mombasa, dadkii aan ka soo daayay waa la ogyahay. Shukri ayaa gabadha maanta ee wasiir ku-xigeenka ka ah tamarta iyo biyaha ee xukuumaddan ee ra-iisul wasaare Roble ay ka tirsan tahay. Walaal, horta waxa waaye kuwa sidaas oo kale ka badan maanta hadda ayaga abaal jirane ee dadkaygii aniga wixii igu lahaayeen ee wax la iisoo baray ee intaan muddada aniga aan ku fadhiyay kursiga, kursi qaran buu ahaa, qabiil keliya ma ahayne, wixii aan ka gaari karan qabiil way faham soo ma wixii ii dhimanne ninka aniga kursigayga soo fadhiisanaya u taallaa. Baarlamaanka Carabtana waxbaan ka asaasaan kuu sheegay ilaa iyo Qazaan ka degay, ma gartay? Waxaasoo dhanna sumcad iyo kelimad dadka Soomaaliyeed ay ila wadaagaan ay leeyihiin.
Intaas waad sheegtay.
Intaasi markaan sheegay, hadda iyo dan mustaqbalkayga.
laakiin, Aha.
Aniga mustaqbalkayga, aniga shaksi ahaan, kaasi waxa waaye welwel igama hayo. Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kada almucallimu an yakuna rasuula ayaa ii taal aniga.
Masha Allah.
Markaan jeesa aan qaato oo dhalinyaro jaamiciyiin ah ee aan hor istaaga profesaro oo aniga ila mid ah marka aan dhex deganahay, yay maxay ka qurux badan tahay ayadoo mooshin laysku dagaalayo waa dhex fadhiyey oo maaragtay oo layscaynayo ya waxa kan ya.
Shukran. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo xilligan aad ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV oo idinkaga imaanaya studio telefishinka magaalada Muqdisho. Waxaan toddobaadkan ku falanqeynay siyaasadda guud ee waddanka iyo weliba doorashooyinka xilligan waddanka ka socda. Waxaa marti igu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka 10aad, 16kii sane ee lasoo dhaafayna ahaa xubin aan dhicin oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan wax badanna waddanka usoo qabtay oo go'aansada ama aan ugu talagalnay in toddobaadkan bulshada uu su-aalo badan oo humaa ku jira uga faa'iideeyo. Guud ahaan waa bahdi Kalsan TV iyo Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo qaabeyntii guud Engineer Zaki Odonle. Amaana Allah, Professor, thank you.
You welcome.